Iyadoo sitimaanada fooda inagu soo haya magaalada Kismaayo ay martigelin doonto ciyaaraha gobolada dalka, ayaa maamulka degmada Kismaayo waxa uu digniin adag u diray dadka qashinka ku saydha goobaha aan munaasabka ahayn. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Timajilic waxa uu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda awaamiirtooda ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Maamulka degmada, shirkadda Waamo oo noo qaabisha nadaafadda iyo dhammaan dadweynihii wixii kaleeto oo nagala qayb qaadan kara, annagoo iskaashanayna baan waxaan ku talagalay saaka bal halkan inaanu nadiifinno, iyo meelo kaleoo la midina waa jiraan oo halkan marka la dhammeeyo la tegi doono oo si sharci darraa qashinqub looga dhigay. Marka waxaan dadka uga digaynaa, qashinka meelo loogu talagalay baa jira, dad ka shaqeeyo oo loogu talagalay baa jira, oo haddaad meel dhigtid kaa qaadayo dhowr shilin oo iska bixisid. Haddaad diidaysid oo rabtid inaad magaalada qashinka dhexdiisa ku gubtid oo ku soo aroorisid, ma lagaa aqbalayo, taa lama aqbalayo. Waa dabagelaynaa, halkan waardiyaan saaraynaa, ciddii lagu arko oo halka qashin ku shubta waa lagula xisaabtamaya. Weliba sharci baa si adag loola tigsanaya. Ma aha dadkan dad wadaniyiina oo Soomaali ah, waxaan umaleyna dad kale ayna ku dhex jiro oo inaynu wanaageennagu aynu ka shaqaynayno, bilcagsi iyo xumaan ka shaqaynaya. Markee halkaa qof Soomaaliya oo nadiifa oo wadanihi waxaa kuma sameeya. Meeshan iyo meelaha la mid oo magaalada dhexdeeda lama ogola in qashin lagu shubo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa jira magaalada waxaa lagu qabanayaa dhowr casho kadib cayaarihii Soomaaliya oo isteedyada iyo Xamar iyo ummaddii o dhan ba halka isugu imanaysa. Magaalada nadaafadeeda in la hagaajiyaa la rabaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda warfaafintu ay soo gebagabaysay kulamo wacyigelin ah oo la xidhiidhay nadiifinta deegaanka, balse iminka waxay u muuqataa in aysan kulamadaasi wacyigelineed waxba soo kordhin. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.